Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sharmaake Maxamed Geelle, ayaa maanta kulan ballaadhan xarunta maamulka gobolka Sool kula qaatay dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool oo weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyo weliba duqa degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo labadooduba ku dheeraaday ujeedada kulankaasi, iyagoo sheegay in kulankan uu yahay in kala hufka iyo kala haynta hay-adda shaqaaluhu ay waday ay soo saartay kaadhadh aqoonsiga oo loogu talagalay shaqaalaha dowladda, kaana ay ka guddoomeen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladuba.
Waxaa nala joogay ilaa shalay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha. Labo saddex arrimood baa halka ka socda. Mid shaqo qaran bay ahayd, hay-ad kala wado agaasimaheedii. Midna waxay ahayd 50kii qof ee shaqaalaha ahaa ee gobolka iyana imtixaan loo galay. Xalay baa imtixaankii la qaaday, isaguna goobjoog buu ka ahaa. Waxaan filayaa natiijada inay soo dhejiyeen. Arrinka labaad waa shaqaalihii halka laydinku yimi ee madax taabashada ahaa ee reformka lagu sameeyey, shaqaalihii kaadhkoodii in la siiyo, qiimeynta lagu sameeyey. Waa saddexdaa qodob. Marka hadda kaadhkii baynu u fadhinaa, kaadhkiina isagaa idin guddoonsiinaya.
Lagu guddoonsiinayo wasaaradihii kaadharkii shaqaalahooda isuduway ahaan ee gobolka Sool, maadaama dee sixitaan la sameeyey. Kaadhkuna wuxuu ka mid waagii hore dee systemku sidan ma ahayn, systemkii waa la saxay. Kaadhkan iyo tixraacii maanta nin shaqaalo la iska eri karaa ma jiro, nin la iska qori karaa ma jiro. Meel loo tixraaco iyo marjac loo noqdo bay leedahay.
Gabadii kulankaana waxaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, Sharmaake Maxamed Geele, uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kaadharka aqoonsiga shaqaalaha dowladda oo ugu tala gashay hay-adda shaqaalaha dowladdu, kaasoo hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool oo maanta la guddoonsiiyey.
Waxaynu isugu nimid runtii arrin weyn oo muhiima oo ah inaynu idiin qaybinno diiwaangelintii u dambeysay shaqaalaha dowladda. Waxaynu soo sugnay tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda. Waxaynu ka saarnay intii dhex socodka iyo inagu ahayd mushkiladda runtii, intii isku dayi jirtay laba meelood inay ka mishaar qaadato, intii isku dayi jirtay iyagoo dalka iskaga maqan inay haddana cashuurta masaakiinta laga soo ururiyo ku mishaar qaataan. Shaqa adag oo runtii idinkuna aad gacan weyn runtii ku lahaydeen inaynu si wanaagsan hawshaa uga nadiifino. Diiwaanka mishaar bixinta qaranku maanta uu noqdo diiwaanka ugu nadiifsan, ama payroll systemkeenu inuu noqdo mid ka mid a payrollada ugu nadiifsan ee guud ahaanba dalalka Africa iyo caalamkaba. Markaynu qiimeynayna u dambeysay, waxaynu ka saarnay in ku dhow 1600 oo qof oo runtii qalad inagu ahaa. Sidoo kale waxaynu ogaanay inta dhimatay oo aynu u wadno xuquuqda imka in la siiyo. Ku dhawaad Somaliland 200 oo qof baa ka dhintay intii diiwaanka mushaar bixinta uu jiray. Iyagana waxaynu wadnaa xuquuqdii iyo sagootintii ficnadaynu samayn lahayn. Sidoo kale waxaynu ogaanay inta da-da ah. Shalay waxaa nasiib wanaaga 50 kaalimood oo shaqo baa shalay tartan loo galay. Xalay baanu dhejinay natiijadii, maanta xalayba way soo baxday oo ardayda 50kii way guuleysteen. Kaa qof waxay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascanood.